Shaqadoon ma tahay? Shaqo oo barakeysa ma raadinaysaa? Shaqo xalaala ma raadinaysaa? Dhegeyso qisadan, ducadaana akhriso. Wiil waxaa jiro jaamacad ka soo baxay, cilmiga businesskana soo bartay. 30 shirkadood uu albaabka u garaacay. Macnaheed waxaa waye maalintiiba hal shirkaduu tagaa, warqaday ka qaadayaan, faylkay ka qaadayaan, resumegay ka qaadayaan, meeshay ku tuurayaan, wax soo wacaya ma laha. Maalintii 30aad markii meel kasta ay ka soo xirantay oo guriga kusoo laabtay, hooyadiisu u sheegay. Waxaa leeyahay, "Hooyo macaane, hooyo macaane, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waan dhibanahay." "Maxaa waaye hooyo, maxaa ku haysta?" "Anoo saas wax u bartay, anoo heerkaas cilmigii iyo practice xitaa sameeyey oo wixii aan ku shaqayn karo, shirkad ii ogolaanaysa ma lahan." Markaasa waxay dhahay, "Hooyo, albaabada bini aadamka waa fiirisay, kii Ilaahay ma fiirisay?" Wuxuu dhahay, "Hooyo, maxaa ula jeedaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, waxay dhahday, "Waxaan kaa rabaa Ilaahay xaggiisa inaad aaddo oo salaada kadib waa dadaashay sooma, shaqadii waa raadisay sooma, wax kula soo xiriiraya ma laha sooma, Ilaahay xaggiisa aad, shaqa dambe ha raadin, fadhi bilow, digriga samee." Marka micnaheeda ma ahan fadhiga. Qofka waxaa la rabaa marka asbaabta inuu la yimaado. Markuu asbaabta la yimaado, Ilaahay inuu isku xiro. Culimmada waxay dhaheen, markii oo tawakalka samaynaysta, waxaad Ilaahay u tala saaranaysaa iyadoon sabab jirin oo kale. Isku dhiib 100% Ilahay tala saaro. Markaad asbaabta samaynaysid, waxaad u samaynaysaa iyadoon tawakal jirin oo kale. Macnaheed waxaa loola jeedaa meesha ugu dambaysa wax gaarsiin karta gaarsiiya. Dadaalka wuu gaarsiiyey 30 maalmood. Calaa kulli xaal, wuxuu bilaabay wardi. Maxaa wardigaas uu akhrinayo? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wardigaas uu akhrinayo. Hooya ugu naseexaysa, hooyo macaan. Wuu waday, wuu waday, wuu waday. Maalinta saddexaad, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, saddex shirkadoodaa soo wacday. Shirkadda kasto markay soo wacayso waxay leeyihiin, "Waa kuu baahannahay, haddaan kuu baahannahay." Waagi hore uu baryootama, wuxuu dhahayay, shaqada noocay doonta ahaato, iyo wuxuu dhahayay mushaarka noocay doonta ha ahaato, waa ka shaqeynaa. Meelaha uu tagaya saasuu dhahay. Hadda isagaa weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Intaas ma rabta? Intaas ma idinkugu shaqeynaa?" Iyagaa la gorgorta, waxay leeyihiin, "Maya, intaas xoogaa ma naga dhimaysaa?" Haddana telefoon kalaa soo dhacaya, suga. Qoladuu leeyahay waa idinku soo celinaya. Qolo kale waxay leeyihiin, "Anagaa ku qaadanayno, meeqo? Adiga wax sheego, meeqaa rabtaa?" Waxaa lagu gorgortamayaa khibraddiisii iyo shahaadadiisii. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa ka qaadanaysaa duruus ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka samee, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.